Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba ujeedkooda ugu weyn waa la ogaaday, maxay qorsheynayaan? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo codsi la yaab leh u diray wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho kadib kulan fogaan arag ah uu la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in markaa isagu haddii la doorto uu gacanta waalidiinta kusoo celin doono caruurtii ay dhaleen ee loo qaaday dalkaasi Eritrea, islamarkaana ilaa iyo hadda ku maqan gudaha waddankaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidaan u yeelano. Waa agag haddii aynu ku bilowno, xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ee jooga deegaanka Buhol ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo warinayaa in abaabul ciidan ay halkaas ka wadaan, iyagoo sidoo kale deegaanka hadda ay ku sugan yihiin uu dhaco waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana 30 kilomitir qiyaastii u jira. Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la tuhunsan yahay inay damacsan yihiin weerar inay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa marsii horreysay bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray: "Ama Dhuusamareeb ama geeri, insha Allah." Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca lagu arkay deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa isagu waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ay keentay markaa baaqdin aada u xoogan oo ay muujinayaan dadka shacabka ee ku nool halkaasi. Ahlu Sunna oo aada u malaynayso inay ka caraysan tahay hadalkii habeen dhoweed kasoo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Raable ayaa hadda waxa ay abaabul xoogan ka wadaan gobolka, iyagoo sidoo kale sameeyey nidaam siyaasadeed oo ay ku doonayaan in marka ay ku gaaraan deegaanada maamulkaas. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in xalay markaa la sheegay inay yimaadeen deegaanka lagu magacaabo Gadoon oo bariga magaalada Dhuusamareeb ku yaala, waxaana sidoo kale la moodaa, sida uu hadalka u dhigay, in dadka shacabka ah qaarkood hadda ay muujinayaan baqdidan xoogan. Dadka ku nool Dhuusamareeb ayuu sidoo kale sheegay inay yihiin dad markaa wax ka maqlaya odayaasha dhaqanka. Dhaqankii ayaana sidoo kale waxaa isagu uu sheegay inuu taageersan yahay maamulka meesha ka jira. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa 8-dii bishan waraysi uu siiyey BBC da waxaa isagu uu sheegay inay doonayaan in heshiis awood qaybsi ah ay la gaaraan maamulka Galmudug, maadaama ay markii horeba ahaayeen maamul wax isku darsaday, siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dabayaaqadii bishii Oktoobar Gurceel ay uga baxeen dadaallo ay garwadeen ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, ayna Galmudug diidan tahay in horumar laga sameeyo waanwaanta xilligaasi laga dhex bilaabay. Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale isagu waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay qaadanayaan mas-uuliyadda tobanaankii qof ee markaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa in ka badan 10 sano waxay ka arriminaysay gobolada dhexe ee dalka, waxayna sidoo kale door muuqato ay ku lahayd labadii doorasho ee ugu dambeeyey ee dalka lagu qabtay sanadadii 2012-kii iyo tii kale ee 16-kii. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale awood hadda waxay ku leedahay dhismaha maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale xildhibaano iyagu ka socda ay ku jiraan baarlamaanka maamulkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, wararka ka imaanaya ayaa waxay soo warinayeen in xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ay qorsheynayaan in weerar xoogan ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Haddii ay suuragal noqoto in Ahlusunna ay weerareen magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa dhici doona dagaal lamid ah kii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale hadda Gurceel ka istiraatiijisan, sida marka ay aaminsan yihiin dadka ka faallooda amniga iyo siyaasadda, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, maadaama magaaladaas ay tahay magaalada uu ku shaqeeyo maamulka u hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Boole ee gobolka Galgaduud ayaana sidoo kale waxaa lagu arkay meelo aanan sidaa kaga fogeyn magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan deegaano dhaca bariga magaaladaas oo uu ka mid yahay deegaanka Gadoon lagu magacaabo ee ku yaala meel aanan sida kaga fogeyn magaaladaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaamiyo ayay wararku tilmaamayaan in hadda walaac aada u xoogan uu soo wajahay, islamarkaana baqdin xoogan ay ka muujinayaan in xoogaga Ahlusunna Waljamaaca mar kale ay kusoo labakaclayaan deegaanada maamulkaasi. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagaga adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale hadda wararku ay tilmaamayaan in Ahlu Sunna mar kale ay qorsheynayaan in weeraro xoogan ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi. Ahlu Sunna ayaa waxay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb, waa sida wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ay tilmaamayaan. Waxaana sidoo kale mid ka mid a saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca dhowaan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku sheegay in geeri ay ka xigaan in magaalada Dhuusamareeb gacantooda ay soo geli weyso. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa hadda waxay qorsheynayaan, sida wararku ay tilmaamayaan, in ay markaa gudaha ama sidoo kale ay usoo dhawaadaan magaaladaas oo hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayay hadda wararku tilmaamayaan in baqdin aada u xoogan ay soo wajahday, iyagoo sidoo kale ka cabsi qaba in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay weeraraan fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo dhowaan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca lagaga adkaaday. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug ayaa dadka ku nool waxay aaminsan yihiin xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale iyagu ay doonayaan in maamulka Galmudug awood qaybsigiisa wax laga siiyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana maamulka guud laga mid dhigo. Ahlu Sunna ayaa xildhibaano fara badan waxay ku leedahay maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale xildhibaano ka socda maalmihii lasoo dhaafay iyagoo ay wadeen waanwaan lagu qaboojinayo xiisada ka taagan deegaanada maamulkaas, islamarkaana u dhexaysa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale maamulka kale ee Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay hogaamiyaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo isaguna markaa ka mid ah hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Ilaa iyo hadda ma cadda heshiis rasmi ah in laga gaaray xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ka taagan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug u dhexeysa, waxaana sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug dhowaan iyagoo ay sheegeen inuu fashil kusoo ilaaday wadahadallo laga dhex waday Ahlusunna iyo maamulka Galmudug, islamarkaana inta badan fashilkaas uu markaa ka yimid xoogaga Ahlusunna Waljamaaca dhankooda oo iyagu lagu qanci waayey waxyaabihii laga doonayay inay tanaasulaad ay ka sameeyaan. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda islamarkaana lagu magacaabo Afcadey ayaa waxa isagu uu sheegay in xoogaga Ahlusunna Waljamaaca dhankooda ay ka socon waayeen wadahadaladii iyo waanwaantii lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisada ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca ayay wararku tilmaamayaan in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay doonayaan in awood qaybsiga deegaanada maamulka Galmudug wax badan laga siiyo, maadaama ay ahaayeen maamulkii kan ka horreeyey, islamarkaana inta badan gobolada dhexe ee dalka iyagu ay ka arrimin jireen. Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan kufiditaanka dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku sii fidayaan deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo sidoo kale wacad ku maray in ay diyaar u yihiin in dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulkaas, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka garaabsiiyaan qaabkii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa gobolada dhexe ee dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaase arrintaas kasoo horjeeda, waa sida Ahlusunna Waljamaaca dhowr jeer ay sheegeen, waxayna sidoo kale ay xuseen in madaxweynuhu uusan dooneynin in Al-Shabaab laga xoreeyo gobolada dhexe ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale kulan dhanka Zoomka ah waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee jooga, fadhigooduna yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoorqoor ayaa si gaar ah wadahadallo ku aadan doorashooyinka ula yeeshay wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub u jooga Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay diiradda ay saareen qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga dalka, ilaalinta qoondada haweenka iyo sidoo kale taageerada dhaqaale ee beesha caalamku ay ku bixinayaan arrimahaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal ka jiidiyey madasha ayaa waxa uu u ballan qaaday xubnaha uu la shiray ee beesha caalamka in doorashada golaha shacabku, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaas, ay kusoo gebangabayn doonaan dhammaadka sanadkan 2021. Waxaan u xaqiijiyey inaan soo gebangabayn doono doorashada ka hor dhammaadka 21, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa dhankooda shaaca waxay ka qaadeen In Galmudug ay ku garabsiin doonaan dhammaystirka doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabanaysa maamulkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrinta dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalkaas Eritrea, isagoo sidoo kale ballan qaaday in haddii mar kale uu kasoo noqdo madaxweynaha Soomaaliya uu dalka dib ugu soo celin doono dhallinyaradaas. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray waalidiinta wiilashoodu ay ka maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhallinyaradaas aada ugu eedeeyey madaxda wakhtigoodu dhammaaday sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kale tilmaamay in muddadii uu xukunka hayay Farmaajo uu ku guul daraystay in dadka Soomaaliyeed uu la wadaago marxaladaha hadda dalka ka jira. Sidoo kale waxaa isagu uu sheegay inay jiraan odayaal, xildhibaano iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ku lug lahaa dhoofinta dhallinyaradaas, kuwaas oo iyagu markaa ka gaabsaday markii la waayey dhallinyaradii meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale odayaasha qabaa'ilada iyo sidoo kale xildhibaanadii damiintay dhallinyaradaas waxa uu kula teliyey inay ka hadlaan oo ay markaa caddeeyaan inta qof ee uu damiintay iyo cidda markaa uu ku wareejiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta dhallinyaradu ka maqan yihiin waxaa dhankooda uu kula teliyey in codkooda ay ku muujiyaan in bannaanka ay u soo baxaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha hadda uu hanqaltaagaya inay helaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxauna sidoo kale dhowr jeer uu soo bandhigay ballanqaadyo aada u xoogan oo markaa isagu uu sheegay haddii la doorto uu fulin doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulamadan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.